Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogto. Maanta waxaan la talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee qabiilka ka baxay ee ururada goonida wada samaystaan. Rabaa maanta inaan khibrad ku siiyo. Qofkii maanta ka faa'iidaystana waa guulaysanaya, qofkii aan ka faa'iidaysanayna wuu fashilmayaa. Intaa taagelin, horta taariikh baan ku xasuusinayaa. 1900, yacnaha waxaan wadaa sagaal, yacnaa 18 sano sanadana ee ah ayaan khadka ku jiraa. Intaa dhalinyarada inaan mideeyaan rabay, intaa dhalinyarada inaan wadaniyad ku beero oon qabiil ka saarana. Oday waayeelo 60kii ku dhow galay baan ahay, wax yar ugu laabaya. Uma baahni kursi, xukun uma baahni. Waxaan rabaa odayaasha inaa iska dulqaataan, waayeelada inaa iska dulqaataan baan rabaa. Marka nin noocaasi ah oo kursi kara waxaad oga cararayso oo group goonni u samaysanayso, macnaheedan kuu sheegaya, waana fashilmi doontaa. Intaa taa gelin, waxaan rabaa inaan wax yar aan cilmi ah ku siiyo. 17kaas sano waxaa la dhihi jiray, "War adi qabiil ma lihid miyaa? Qabiilkaada baa raacdid, waa kuwa layaso, waa 4.5," waxaas ay dhihi jireen. 3dii sane u dambeysay ee dhallinyarada kacday oo qalbigoodii soo jeedsaday oo wadaniyadii ku beertane, group bay wada samaysteen. Ku waxaad arkaysaa saaxiibadiis group ka dhigtay, ku waxaad arkaysaa qaraabadiisa ka dhigtay, ku qabiilkiisii ka dhigtay, ku ka dhigtay muxuu ahaa dhalinyaro soo aruursaday, isku xaafid yihiin ama isku magaalo joogaan oo isyaqaanaan. Maxaad soo kordhinaya marka? Ma sheegi kartaa? Waqti iska dhumisay, wadaniyaddii waa iskaga ciyaartay. Maxaad soo kordhin kartaa? Horta mid kasta ogow, nin walbow, nin walbow, jage Soomaalida jagaa Ilaahay ka wada raacay. War xukunka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo, kursigana Ilaahay baa bixiyo. Waxaa u kacday ha noqoto wadaniyad dar Alla ah, Soomaalinimo ah oo cadaalada oo sinaana oo doonaysa in meeshani dadkani laga qabto, odayaasha iska qabta inaad doonaysa loo baahan yahay. Okay, halkaa ilaa maxay Xasan waa yimaadaa, mid kale waa yimaadaa, maxay dowladnimada u hirgeli la'dahay? Khibrad dowladeed ma ay laha. Adduunka dowladda fiiri lagu sheegayo waa shaqaalaha rayidka waaye. Shacabka marka laga reebo, waa shaqaalaha rayidka waaye. Wasaaradda shaqaalaheeda lama taabto. Waxa kale nominationa la yidhahdaa inaan idin baraan rabaa. Wasiirka nomination waay, waa lasoo magacaaba, waa politic. Madaxweynaha election ku yimaada waa politic, is nothing. Ra'iisul wasaaraha waa saas oo kale. Laakiin shaqaalaha kala wado, systemka wado, dowladnimada wado, waxa weeye waa shaqaalaha waaye. Shaqaalaha lama bedelo, waa regular, iyaga way joogaan. Wax aan policyga ama shaqaalaha ku xadgudbo mooyaane, yacnaa iyaga qabiilna looma talagalin, lamana magacaabo, waa khabiiro, way fadhiyaan. Tusaalan ku sheegay, nin baa wasiir maanta lagu magacaabaya, shaqaalihii wasaaraddu eriyaya qaar ka mid ah ma yaqaana systemka, xataa waraaqaha loo qoro xitaa ma garanayo, meesha waraaqaha aadayaan ma garanayo. Waa nin nomination oo iska yimid, aqoon maaha. Waxaana Ilaahayo PhD holder asoo deerto. Dowladda waa aqoon, waa barasho gooni iyo khibrad bay u baahan tahay. Raggii noocaasa markay qabiil u keensanaya meesha waa wada dhooqo. U fiirso, su'aal yaraan ku weydiinaya: sababta madaxweynaha bisamaa laga rabaa cadaaladda, maxaa hal wasaaradoo wax qabata loo waayay? Ogow, wasaaradda ganacsiga ayaa wax qaban karto keligeed oo wax samayn karto oo hal abuur samayn karto oo dadkan dareemi karaan oo shacabka dareemi karaan oo waxdaas oo dhan laga dareemi karaa. Laakiin ma laha tayadeedii, tayadeedii ma laha. Marka adigoo dhalinyaro ah oo doonaya inaad dalka wax ka bedesho oo doonaysa wadaniyad inaad qaadato, maxaa u malaynaysaa? Maxaa kaa horeeyo? Khibrad kaama horeyso, aqoon kaama horeyso. Fiiri ninkani Ibrahim Traore lama sheego, sirdoonada caalamiga bisa og, xitaa shacabka ma ogo, miidiyaha ma ogo. Waxaa hayo nin waayeel ah oo sirdoonkii ahaa oo kala dambeeyey inuu afgambiyo dhalinyarada ay la wareegaan, iska eriyaan odaygan. Ogow, isaga way ninka ka saaraya maalin walbaba godadka. War waxaa kula hadlaya waa khabiir sirdoon qaran Soomaaliya ah, waa khabiir loo soo tababaray, future of the Somalia loo soo tababaray waay. Waxaa kula hadlayo waa nin og cadowga oo dhan. Tusaale, beritoole xataa haddaa kacdoon samayso oo aad kacdo, ma kugu daynayaan baad umalaynaysaa? Kuguma daynayaan, way ku kala way ka faa'iidaysanayaan. Markay ka faa'iidaystaan ugu fiican tahay. Maanta haddaa kacdoon samayso, guushaada inaad gaadho oo dad cadaalad ah ma helaysid, ma helaysid. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wax kaa qabto, waxaa u baahan tahay waxna wax kaa celiyo. Haddii dowladdii shalta aad kacdoonkii aad dhalinyarad kula wareegtay, xitaa maxaad ka faa'iiday? Waa hadda waa wixii ku dhacay Mursi oo kale. U fiirso kacdoonkii Masar xagu ku dhammaaday? Isla sirdoonkii baa afgembiyey. Waa lagu afgembinayaa, xataa saaxiibada baa lagu soo adeegsanaya, ka mid ah lagu soo adeegsanaya. Waxyaalahaas ma ka hortagta? May. Annaga waxaan ku samaynay buug. Anigu waa yeel baan ahay, kursi ma rabo, xukunna ma rabo. Oday meel inaga istaagayaan oo dhahay, "Wareedha, war ka leexda halkaas, waa lagu gubinaysaan, halkaa aada." Buug baa idinku talagalay Soomaaliya wareegsata 500 years oo maalinkaad kacdoon qaado dalka la wareegto ilaa 500 sano waxaa qaban lahayd, buug halkan kugu talagalay oon weli taariikhda lagu arag qof Soomaaliya oo sidan oo la yimaado. Wax way dhisan tahay, systemka oo dhan waa diyaar buu ku yahay. 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. Maxaa u diidan tahay? Adigoo dhalinyaraa tahay, shaqsaa tahay, marka aad iskala qaybinayso meel ka fiican tahay. 500,000 oo dhalinyaraa loo baahan yahay hal mar shaqa bilowdo. 500,000 oo dhalinyar hal mar loo baahan yahay. Ilaahan kugu dhaashay, bal ka war markaa gooni isku baxdo oo isi fuquuqdo isu maxaa dhaantaa? Qabl maamul goboleedyada maxaa dhaantaa? Maxaad soo kordhinay?
Markaa gooni u istaagto wadiina kasoo ama aad TikTok kasoo hadasho, dhahdo ani wadani ayaan ahay, saas ha la yeelo, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, maxay wadajir, maxay faa'iido soo kordhisay? Ma sheegi kartaa? Group baa noqonaysaa, halkaasaa fadhinaysaa, waa isla fariisanaysaa, khibrad kuma haysid, horumar kuma haysid, derbi kuma haysid. Saas lacag baa qaar gurtaan oo shacabka gurtaan oo bishii intaasoo kun oo dollar ay sameeyaan oo dhahaan yacnaa waxaa nahay urur gooniya. Allora marka maxaa soo kordhisay Soomaalida? Ilaahay amarkiisa, dadka waxaa aadamiga ah waxaa loo qaadaa social, maaragtay, cilmi nafsiga, psychologyga oo social psychologyga waxaa loo qaadaa three waay bini aadanka dhanba: waa positive, negative iyo incentive aa la yidhahdaa. Positive waxaa la yidhahdaa dadka wanaagga qaato, marka wanaag u sheegto wanaag qaato, wanaagana ka miro dhaliyo. Dadna negative baa la yidhahdayo, waa dad wax xun oo dhan wax fiican oo keenta xitaa kaa horkeenayo, dayacaad ku dhahay maya, ma samayn karo. Dadna waxaa la yidhahdaa incentive, waa hayin raac, kolba qof iska raaca, kolba hebley gamasaarta isii, waa sii carra. Haddii hebel loo yeero gamasaarta iska sii qaadanaysa, waa sii socotaa. Haddii loo yeero hebel na keeno, wuu iska raacaya, meel u socdo meel ka socdo ma garanayo. Incentive baa la yidhahdaa. Soomaalida marka negative waay, waa bulshada keliya ee iyadoo dhan 100% negative ah. Haddaad dhahdo dhinacaa warkaale aan meesha ganacsi ka samayna, hawshaas aan fulin, wuxuu ku leeyahay nigada dadkaasaa ka heli lahay, maxaad ka samaynaysaa, maxaasaa u yeelaysaa ku dhahaya. Berri haddaad samaysana isagiibuu kula koobiyeynayaa, iyadiibuu kula koobiyeynayaa, shan nooc kaa samaynaa. Wax hadda aniga yeesho dhalinyaradii markay kiciyey, mid walba goonu istaag, wuxuu ku leeyahay wadani yaa ahay, urur goonu meel goonu dhigtay, meel goonu u samaystay. Maxaa soo kordhinaya? Maxaa soo kordhinaya? Maxaa dhaantaa kuwan isqaal? Weli waxaa ku jirtaa divided and rule, weli waxaa ku jirtaa qaybintii baad ku jirtaa. Mar kursi u socota, war kursi maxaad ku fulaysaaba? Anoo waayeel ah kuri maba raba aan kursi. 600, 500,000 oo dhalinyara hal mar shaqa bilaabayso markaa kacdoonka samaysaan. 500 hadda Ilaahay igaga sarray oo maxaa ka mid ah? Madaxweyne, ra'iisul wasaaraad noqonaysaa, golihii wasiiraad noqonaysaa, baarlamaankii baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa golihii xisbiga, fiiri, golihii xisbiga, golihii dhexe, guddigii fulinta, waxaad noqonaysaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada. Taga waan weyn maysid. Maanta adi urur yararka isku koofulay, ma soo raacdid DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, ama aa raacdid midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed? Ma raacdid labadaas mid baa raacdid. Waxaan kale intaa isku daalinin, meel ku geynaya ma jiraan. Waa qaybsigii oo kaleeto. Intaa kuwa raacaysa iska raac qabiilkaada, iska raac maamul goboleedkaada. Is nothing, natiijo kuma hayaan, waayo hoggaan ma leh, aragti ma leh, vision ma leh, waxay ka socdaan meel ka socda ma garanaysid. Wadaniya kooxa meel ku haystaa is nothing, waxa ku kordhisa ma leh. Dalkan gurmud buu u baahan yahay, wuu kaa badan yahay. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaa isu tagtaan intiina dhalinyaradiina oo 10,000 bes aa gaadhaan, 20,000, dalkan wax ka bedelaysaan. Waxaa loo baahan yahay 500,000 oo dhalinyaro kale loo baahan yahay. Xataa 100,000 haddaad noqotaan, 400,000 oo bilaa yaa minus c ah, sababtoo ah golihii dhexe xisbigii markaa noqotaan, guddoomiyihii gobolka aad noqotaan, waxaa loo baahan yahay saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee noqon lahaa ee dalkan hogaamin lahaa. Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa, ciidamadii cirka, waxaa loo baahan yahay ciidamadii dhulka, ciidamihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isla. War waa idinka badan yahay. Waay aad marka gurub xun u gelaysaa? Visionka maa raacdi, aragteed maa raacdi, wiilkan mucjisada odayga wuxuu kaa wadan raac. Waxaan ku dhahay raac ninka wanaag rabo ee Soomaaliya wax ka bedel dhalinyaro rabo, raac MDS, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, ama DKM raac. Annagu MDS ma nihin, kama tirsan, laakiin waayeel baan ahay. Inaan isku keenaan rabaa, inaan isku keenaan midowdaan baan rabaa. Wax kale idinka rabo, kursigan kama rabo, xukun kama rabo, aan idinka qabto, aan idinka qabto. Inaad fashilantaan ma aha. Maxaad ku falaysaa oo koox maanta isku dilaysaa? Odayaal baa meeshii la haray. Hal maalin shaqo bilaabay 500,000 oo dhalinyaro ah yaa 500 bilaabaysa. Ilahan kuu dhaarshay xisaab weliba way ka badanba, 300,000 oo waxaa loo baahan yahay ciidan ah oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo beriga oo lagu soo xirayo 8 bilood, 7 bilood in lagu soo afjaraa, ilaan dowladnima loo kacayo, dad aqoonteedii leho iyo ku hogaaminayay iyo aragtideedii. Ma aha marka inaa anigu kursi kaa rabo, maaha inaa xukun kaa rabo. War qofka wadaniya wadaniyadda qaato, iska daa meeltaaga. Kow ololaha aad TikTok ka wadana, dad aad saa u sheegtana waa kusoo raacay, dad baa kusoo raacay. Maxaa samaynaa? Meelaa ku qoratay, goona u qoratay, guruubaa noqoteen. Wat intaa ma dhaafin kartaa? Marka ma dhaafin karaysid, aragtideeda milid, visionka milid. Kow marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad raacdo aragtida iyo visionka aan ku siinayo. Waa guulaysanaysaa 6 bilood oo go'aanka 600,000 oo dhalinyarana markhaati Ilaahna waa ka yahay, idinkan markhaati idinka dhigana inaad shaqo bilaabaysaan. Maanta haddii lagu daayo kuwan hadda Xasan haysto oo kuwa kala imaanaya lagu daayo oo sidaas lagu daayo, xataa 50,000 oo dhalinyaro ma shaqaalayn karaan, ma shaqaalayn karaan. 10,000 xataa ma shaqaalayn karaan. Laakiin annaga waxaan ku haynaa hal mar shaqada ka bilaabayso oo nin 40 sano jira waa ka xaaransan yihiinba. Madaxweynaha 38 jir iyo 35 jir uu noqonaya, xildhibaanada soo 25 iyo 24 ay wada noqonayaan. Haye, golihii xisbiga iyo gaashaan hal maalin keliya waxaa la dirayaa 10,000 ilaa 15,000 oo saraakiil ah oo 2 sano soo qalinjiso adduunka loo kala diraya. Ilahay ku dharsa, xagga socotaa? Jagada way kaa badan tahay. Way aadi marka gooni iskugu xaquuqaysaa.
War gooni xasuuq iyo gooni iska daa. Nin walbow igu soo bir imow DKM. Waxaan ku dhahaynaa ma DKM ma tahay ama MDS, MDS raac. Ani iniga dhalinyaradiina idin mideeyaan rabaa, inaad dhalinyarada midnimo noqotaan baan rabaa, inaad dhalinyarada hal xaba noqotaan baan rabaa, inaad iska daqbataan odayaasha baan rabaa, inaad 500,000 oo dhalinyaro ah hal mar shaqo bilowdaan doonayaa. Wax kaloo ani aan doonayo ma jiraan, ma garat, oo idinka rabo. Marka insha Allahu tacaala taasaan rajaynaya biidni Illahi kariim. Marka hadduu Ilaah yirahdana taasaan idin leeyahay dhammaantiinba waa khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, iska daa qoqobnaashaha. Haddaad santa xab isku toosin karto oo TikTok aad soo istaagto ma laha. Shalay waxaan soo saaray, waxaa yidhi war DKM GTC inaan ka dhigaan rabnaa, G G G G N baa inaan ka dhignaan rabnaa oo Z noqono. Hadday dhalinyarada midowdo G waxaa noqon karaa G muxuu ahaa Generation Z baa noqon karaa. Shalay baan TikTok soo geliyay, qaar baa hadda iska soo dhejistay, waa iska soo dhejistay TikTokaad gadsatay, waad ka hadashay, what maxaa soo kordhinaya? War meesha waxaa loo baahan yahay khibrad, waxaa loo baahan yahay aqoon, waxaa loo baahan yahay aragti ku hogaamisaa loo baahan yahay oo waayeel oo ciroobay. Uma baahnid muxuu ahaa oo iska taqluqaato. Waxan anoo diyaar kuula ah, anaa diyaar kula dhiman, ma garta. Ani maanta haddii 500,000 oo dhalinyaro ah iska daayay, 10,000 oo iska daa, 5,000 oo dhalinyaro ah oo midowday oo arrintaa qaadatay haddaan arko, anaa soo baxayaba bannaanka idin imaanaya, gadaashiinaan fariisanaya. War halkaa yeela, halkaa yeela, halkaa sameeya idin dhahay. Kursi xaaraan bay, Ilaahay baan ka magan galay. Wax kursi la yidhaahdo xukunna Ilaahay baan ka magan galay. Laakiin waxaan rabaa in aad odayaashan xabsiyada ku gurtaan, wada jaajuusinta caloosha waaweyn. Anigaa ka mid ah, anigaa igu qosqaata, ixira, idila hala dhin. Ninkiibay xireen, ninkiibay dileen. Soo abaabay odayaashii 30 150-ka sano, nin oday oo 40 sano jiro inuusan xulkun soo raadsanin ka cararaan baan rabnaa. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, ka faa'iidaysta waqtiga. Xilliga waxaa la gaaray isbeddelka dunida yaana ugu dambayna. Annagaa dunida isbeddel bilownay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay maaragtay oo caddaan iska celin karo oo kacdoon muxuu ahaa sayidkeenagii iyo muxuu ahaa dadkii kasoo horjeestay gumaysiga ugu horreyn oo Afrika hogaamay. Maantana dhalinyaradii yaryareed baa kacdoon samaynayso, adigina waa fadhidaa. Aragtidii fishanka lahaa waa waxa ku waa qabiil, xarigan qabiilka tur. Wallaahi bilaahi tullahi Ilaahi Maxamed simaan ku dhantay, 6 bilood baad qaran aan kaa dhigaya, 6 bilood waxaa lagu waaya sababta kitaabkaan qaadanaa leedahay. Intiina kalentana maxsalaam nimanka argixisana carruurta dhalinyarada kasoo carari magarta ama way kula midoobaysaa. Geemka saasuu ku dhammaaday. Xalani iyo waxaan tuurina way cararayaan, ma markay arkaan diyaaraday ku gurmayaan. Wax inta dhana oday kaaga waqti kaaga dilahaya oo ku kala sugaysa 4 sano kaaga ciyaar, kaa kale muxuu hirgelinaa? Koox kalaa nacabe. Kuwa kan hadda joogo koox baa nacab, kaa kale imaan dooneen koox baa nacab. Marka adi dhalinyara tahay, mustaqbalkaadi maxaa 4 sano dambe iskaga beeldaranaysa dunida laba 27-da 30-ka la leeyahay dagaalka saddexaad adduunka dhacay? Waqtiga iskaga dibeldaraysa 3 sanood ku noolaataa ku dhaantay oo sharaf dal cizi dalkaad ku raaxaysatay. Weliba dalalka badbaadaya ka mid tahay, sababto adi xoolaha haysata, hadda xoolahaadi xataa waa loo soo dhacay. Ya adduunka hadda waxaa la ogaaday in dadka xoolaha ay noolaan doonaan hadduu dagaalka sokeeyo, sababtoo ah dadka xoolaha dhaqa caanihii biyo cabayaan, caana geela cabaysa. Hadda geelii baa la isku haystaa oo Imaaraadka uu daldalanaya oo nalaga daldalaya. Waraas daba qabano nimayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.